Soomaali haddaynu nahayn inaynu khalad qiranno oo dhahno war waan khaldamay ee raalli ahaada, waxay u naqaanaa ceeb iyo foolxumo. Wasiir Khadiijo, indhaadaygii Soomaalinimada waxaa usii dheer siyaasadda iyo wasiirka ay tahay. Runtu fanta maaha, dulmi cad ayaad inankaa yar ku samaysay, Wasiir Khadiijo. Saaka markaan fideoga soo geliyey, saacad kadib private baan ka dhigay. Waxaan islahaa Wasiir Khadiijo way khaldantay, wayna sixi doontaaye, warbalukaadi. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan weydiinay, yay tahay hooyada Soomaaliyeed oo ilmaheeda sidaa Wasiir Khadiija yeeshay yeeli lahayd, xataa hadduu dawow yahay, ila tani dawo maahayn, oo xanuunsan sidaa ma loo masaajeeyaa? Fiisa tarbiyana noocaasi ma tahay? Waa tan caddayntii ee ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Jimco wanaagsan baan leeyahay. Weli waa jimce. Jimco wanaagsan intii tukatay ee maanta ducaysatay ee jimcahan Ilaahay solansiiyey. Waxaan leeyahay jimcahan jimcihiisana Ilaahay barwaaqiyo bashbash idinku gaarsiiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Saacad mustajiibaa baa ku jirta, hal la ducaysto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay qalbigooda Ilahay burcada isu mariyo. Wada jir iyo walaalnimo wax ka wax dhaama la waa. Diric keliya ahaantii dalaal guusha kama hele, dadkaa geesi lagu yahay. Soo dhawow, barnaamijkaana sii share garay. Haddaad ugu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddaad xerta Caasha ka mid tahayna, sii share garay barnaamijka. Ilaahay amaradii runtaana lagu ilhaameeyey, waxna lama qariyo. Tacadiga, dulmiga, jawfalka, takrifalka, inkaaraha, cuquubooyinka noocaasoo kalea lagama aamuso. Wasiir Khadiijo maalintii ay inankaa yar gacanta ku dhigtay ee kala soo wareegtay gabadhii cidlada ka heshay ee derbiga ka heshay, waan ku bogaadinay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana lagu taageeray, waana ugu hambalyeynay, waana lagu garab istaagay, waana loogu duceeyey. Habeenkii xalay ahaa siday wax u dhaceen dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa daawanaysa. Inankaa yar ee xanuunsanaya ee Wasiir Khadiijo sidii ummadda Soomaaliyeed wada arkaysay ula dhaqantay, ee labada gacmood sidii tuuggii intay ka xidhay laabtana qabatay, sidaa u gilgilaysay ee gariirayay, waa ilmo autism qaba, waa ilmo xanuunsanaya, waa ilmo lafihiis iyo jidhkiisu aanay ishaysan. Ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa maanta, ilaa caawa waxaan wacayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah. Mid kasta oo aan u diro, "Oh my God, hariguud fifan" bay ku hayaan. Waa Norwegian, waa Norway kuwa jooga, waa kuwa Sweden jooga, waa kuwa Maraykan jooga, waa kuwa Ingiriis jooga, qaar fiisotarbiyada bartay dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, iyo kuwa ku takhasusay special need kidska, carruurta yaryar ee khaaska ah ee xanuunada gaarka ah qaba ku takhasusay baan arrintan la wadaag. Mid waliba af labadii buu yeelay. Dadka inta badan qurbaha ku dhashaa ama ku korana waad ogtihiinoo dadka waxa weeye waa ka nugul yihiin, waana ka naxariis badan yihiin. Macnaha ma aha inay macnaha liitaane, waa dad naxariis badan oo waxaan dee inagu Soomaaliyanu ka nimi oo geed laga boodayo, xabad agtaada ka dhacayso, mid hortaada la dhigayo, dagaalamaysido, ma garanaysaa? Dadkan qurbaha ku koray ee weliba wax bartay, wallaahi af labadii bay yeedhay. Video baan soo geliyey saaka aan kaga hadlayo Wasiir Khadiija dulmiga inankaa yar geysatay. Weligay video afar jeer kuma noqon. Weligay intaan video duubayey afar jeer video kuma noqon. Muuqaalaan duubayo afar jeer baan muuqaalka ku noqday. Mar allaale markaan sidaao duubba ilmaa soo dhaafaysa. Sidaan u hadal adkahay uma been adki. Mar walba aan isdhaho duub oo ilmaha arkay, ilmaa soo dhaafaysay. Ugu dambayntii markii shanaad waxaan soo duubay anigoo hiqhiqle oo indhuhu casiin. Intiina daawatay way daawatay. Private baan geliyey video laba sababood. Sababta koowaad waxaan sidii Wasiir Khadiijo wareer cawo waa loo waabaristaaye, waxaan dhacay berri dee way odhanaysaa war sidan anigu wax kama wadin, wax hagaaji baan islahaa, hase ahaatee waa taraaray, khalad baana iga dhacay, war bal raalli ahaada oo iga daaya karbaashka iyo magaranaysaayey bahalkii. Ilaahun baan khaldamay, bini aadam baan wax toosi baan islahaa. Soomaali haddaynu nahayn inaynu khalad qiranno oo dhahno war waan khaldamay ee raalli ahaada, waxay u naqaanaa ceeb iyo foolxumo. Siyaasiguna kumama jiraba. Qofka hadduu siyaasi yahayna waan khaldamay ceeb bayba la tahayba. Waad aragteen siyaasiyiinta Soomaaliyeed afku shalay wax ku caayayey Ayuu berri wax ku ammaanaya, isagoo maanta kule dowlad baa jirto, qarannimaa jirto, horaa loo soconaya oo nabadda ciirtaa jugloo liin baa la kaajaya. Berri waxaad arkaysaa kii wuxuu leeyahy waa dukum daakum iyo wax kama jiraan. Waa siyaasiga dabeecaddiisa. Wasiir Khadiijo, indhaadaygii Soomaalinimada waxaa usii dheer siyaasadda iyo wasiirka ay tahay. Runtu fanta maaha, dulmi cad ayaad inankaa yar ku samaysay, Wasiir Khadiijo. Tusaale kalena waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idin hoga tusaaleeyo. Hal su-aalna waxaan weydiinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyay tahay hooyada Soomaaliyeed oo inankeeda ay dhashay, xitaa haddii ay sidaasi dawo u tahay, waa sidee sidaan ka hadlaya? Waa sidii Wasiir Khadiijo inanka yar ku samaynaysay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan su-aashan weydiinayaa maaha xitaa aabbo ma weydiinayo, hooyooyinka Soomaaliyeed baan weydiinaya. Yay tahay hooyada Soomaaliyeed oo ilmaheeda sidaa Wasiir Khadiija yeeshay yeeli lahayd, xataa hadduu dawo u yahay? Ila tani dawo maahayn. Waanoo ilahay Wasiir Khadiijo dhakhtar maaha, caafimaadka may baran, digtooraysan maaha, CV-gana uguma qorna, xataa umulisan maaha, carruurta kumay takhaqusin oo takhasus ciyaalka ma haysato, khaasatan gaar ahaan kuwa xanuunsan ee baahiyaha gaarka iyo xanuunada gaarka ah leh kuma takhasusuna, ma taqaan. War wax walba haddii laga doono, wax walba haddii laga doono ee arkoy imaqloy, dhibkeeday leedahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, tii horaan hibanaya, tanna may hortaallaa. Waxaan islahaa Wasiir Khadiijo war waa qof weyn oo maama ah oo xil haysa oo xalay baa wuxuu dhacaan. Cabdifataaxow, fiidiyowgan aad baad ugu taraartay, aad baana u cadhaysnaa oon u ilmaynayey oo waxa weeye gebigayguba asxaabtaydu Maryan bay maraysa. Afkaan furtay, waxaa siri marbal ukaadi, ukaadi, shalay waa adigii ugu hambalyeynayey oo ku garab taagnaa, bal ukaadi, wax laga yaabaa wasiiraddu inay si kale wax u waday. Duhurkii baan sugay, casarkii baan sugay, maqribkii baan sugay, waaba dhaga adeeg bayba Wasiir Khadiija ka qaaday iyo in la difaaco. Rag baa, dad baaba Facebook waaba la difaacayaaba leeya, may sida lagama war fiisa tarbiyo noocaasi maaha. Ilma xanuunsanaya fiisa tarbiyada waxaa la siiyaa qof jabay, qof barales intuu ku dhacay oo kasoo kabanayo la duugo, meel magaraasaa isku taallay oo kala dhacday ayaa la duugaa. Haddii fiisa tarbiyo ilmaha la siinayo oo tiisabka qaba xanuunsanaya, caalamka baroorda soo ega, biraa lagu kiciyaa, biro caruurta, biro waa la kabaa, biraa lagu kabaa. Hadduu dee rajo leeyahay oo dhakhtar inta la geeyo, dhakhtarku yado rajadaasu leeyahay, biraa lagu kabaayo, biraa lagu socodsiiyaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilmihii inta marada halkaa lagaga xidhay, saa sidii tuuggiisaa loo qabtay, wuu gariiray, wuu gariiray. Iga daa male, iga qabta male, Ilaahay ka baq male, waa xanuunsanayaa male, waa mayeedhaan. Wallahi hadduu qof weyn ahaan lahaa Wasiir Khadiijo, saa intaanu igaan dhihi lahaa, war Ilaahay soo hadiyo. Laakiin tan maya, tan maya. Bukaan socodku haysta oo kugu dheganna ma aha oo waa kaa fujin lahaa, horena waa kaaga fujin jiray. Laakiin tani waa dulmi iyo tacaddi iyo cuquubo iyo inkaar wey. Adiga iyo kuwa kugu difaacayaana dulmi baad ku samayseen, inaan kaa yar dembi baadna ka gashay. Waa run inaad soo qaadatay ood gabadh gidaar ka heshay ka soo qaadatay, waana kugu garab taagnayn. Laakiin taa micnaheedu maaha, Wasiir Khadiijoy, dulmiga intaa leeg inaad ilmaha ku samaysid. Caalamka kale haddaad joogi lahayd, wallahi xabsi baad geli lahayd. Caawa haddaad joogi lahayd Yurub iyo Maraykan iyo xitaa waddamadaa kale ee caadiga haddaad joogi lahayd, xabsi baa lagu dhigi lahaa. Diiniyan na waa xaaraan, maadiyanna dadka cilmiga leh ee waxbartay markii wixii la eegay, yaa tani waa dil baa la yidhi, waa dhibaato aad u geysatay ilmaha. Waxaan kaa sugayey inaad tiraahdo war saasaan wax u waday, shaydaanka la iska naado, wax hagaaji baan islahay, laftirkaygu hooyaan ahay, waxbaan hagaajinayay, halkaasayse ila martay, xaashaa lillah, raalli ahaada, wiilkaygina anaa haysta, war ducada igu kaba, war igu duceeya, intaasaan kaa sugay. Laakiin siyaasad, wixiiba siyaasad, wax walba haddii siyaasad laga raadiyo, wax walba dulmi loo jeedo iyo inkaaro loo jeedo iyo cuquubo loo jeedo layska indha tiro, waa waxa halkaa maanta la dhigay, waa waxa qarankeenni dumiyey, waa waxa maanta Soomaali ka koone ka koone loo kala jooga, oo waxa madax kuti nooga faa'iidaysatay, oo waxa dhiigmiirata noo heshay, oo waxa tuug noo helay, waa dulmiga laga aamusay.
Wasiir Khadiijo, dulmi baad samaysay cad iyo tacaddi, tacaddi baad samaysay. In allaaliya intii dhalinyaro ahayd say wallaahi iyo kuwa qurbaha iyagoo waaweyn soo galay iyo kuwa jaamacada Soomaaliya ka dhigay, cid walbo aan kilibkaa horgeeyo ashhadu booba, ashhadu booba, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu leeyahy. Ta kale, qofku xitaa hadduu dhakhtar yahay, dhakhtar hadaad ahaan lahayd xitaa waxbaad noo sheegi lahayd. Rag baan arkay fiisa tarbiya weeye, fiisa tarbiyo bay u samaynaysa, fiisa tarbiyo daar idinku duntay. Fiisa tarbiya ma ahayne, tacadi tarbiyahe, tacadi tarbiyo iyo ciqaab tarbiyahe. Hadday jirto gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah, war dhakhaatiirta, war caalamka ilmaha jooga irbadda marka lagu durayo, irbadda waa la cayaarsiiyaa, waa loo cayaaraa. Xitaa markii nala gudayo carruurnimada, carruurta marka la gudayo waa loo heesaa, ababo ma joogo, hala diyaarad baa maraysa, sidaa markuu egaa baf laga siiyaa. Nolosh jirahay iyo joogahay intaan dunida guudkeeda saarnaa, war qof mingis laga saarayo iyo qof jiingalay iyo mid ardooyin laga tumayo, wax walba anuu indhaha waa saaray. Tanoo kale weligay ma arag. Nin baa laga hayaa laba kasta isu saarayo, laba tagooga isma saarin, wax kasta arkayo, tanoo kale ma arag. Indha adayguna waa raasamaal, been maaha. Wasiir Khadiijo inay wax dhintayba isuma haysato. Khalad iyo dulmi iyo tacaddi iyo inkaar iyo cuquubo iyo jawfal buu ahaa. Haddaan laguu sheegin, haddaa laguu sheegaya. Dhagahaaga si fiican, runtuna fanta maaha wallaahi, dhagaha laguu sheegaya bidna lagaa dhigi maayo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa halkaa ina dhigay waa dulmi, war waa mayeedhaan, war wuu xanuunsanayaa. War haddii Ilaahay aabba la'aan iyo hooyo la'aan ka dhigay, micnaheedmu waxay noqonaysaa ha loo daayo, iyadaa haysatee ha loo daayo. War 100 hooyo oo uga fiican baa jirta wasiir Khadiija oo la helayaa. Hooyooyin Soomaaliyeed oo ubad lahayn baa jira oo adduun iyo aakhiraba, aakhirana ajar ku heliya, adduunkana ubad ka dhiganaya. Xanuunkana Ilaahay baa keena. Laakiin ta video intaad wasiir Khadiijo adoo xil hayo, wasiir noo ah weli kaxiil ahaan baan kugula hadlaya anu, sababto booska hooyanimo iyo booska waalidnimo way ka baxday meesha. Ka wasiir ahaan baan kugula hadlay adoo xil noo haya oo wasiirkii sportska iyo dhalinyarada, intaad video, aawe arxankii, aawe hooyanimadii, aawe dareenkii hooyanimo, aawe naxariistii dumarku, aawe dumarkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed social media videoga ka daawaday dhammaantood waa wada ooyin. Hooyo aan ooyin ma jirto. Markaasaa waxaad leedahay fiisa tarbiye. Maxaa fiisa tarbiya? Ma ilmaha yaraad go-a ku xidhay? Ma ilmaha yara gariiraya? Wallaahi baanan iyo bilaahi iyo tallaahi baanan tan uga aamusay. Waaba cuquubaba haddaan tan ka aamuso. Ciddii kugu difaacda ee cudurdaar kuu samaysaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wadda dhuxuleed bay mareen, wadda dhuxuleed iyo taqalalan bay mareen. Xaqna kamay hadlin, dulmi bay ku hadlin. Sababtoo ah ninka iyo gabadha kugu difaacaya hadday dhali lahaayeen ilmaha, saa ma yidhaahdeen, saa ma dheheen. Wuu gariiray, ilmaha wuu gariiray baan. Fideogana waxaan bareefad uga dhigay. Wallaahi waxaan is idhi wasiir Khadiijo waa qof weyn oo maamo ah oo caqli badan oo siyaasadda taqaan oo siyaasada oo wax fahansan. Waxay odhanaysaa, war xaasha lillah, wararkaa ya eegay halkaa ii waabiyay odhanaysa, tush bay odhanaysaa, tush xalaal caleyk, waa ka noqday. Laakiin ma dhicin. Weli waxaad haysataa wakti Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso. Ilmaha yar dulmiga aad ku samaysayna waxa weeye ka toobadkeeno, Ilaahay toobad dhaaf weydiiso. Intaasu waan kuleeyahay, anu kugu taraari maayo. Khayr iyo barakaa idiin rajaynayaa. Runtuu fanta maaha, waa lagu ilhaamay, anu waxba ma qariyo. Weliba saasay tahay wasiir Khadiijo, anugu waa u kaadiyey. Fiideo aan saaka soo geliyey hal sac markuu ku jiray 7000 ayadoo daawatay ayaan bareefad geliyey. Waxaan bareefad u geliyeyna waxaas laa xalay dhacday, waagi markuu baryo ha ku bilaabin wasiiradda rasaas ha ku bilaabin, arbalukaadi duurkii jimcaha markay soo tukato yaa oo istaafuralaysato beero doontaa waryaanayaan ukaadiya. Laakiin ma dhicin, ma dhicin. Dulmi buu ahaa.
Run ma rabtaa? Dulmi iyo tacadi iyo ciqaab baad ku samaysanaysaa. Ciddii kugu difaacdaana waa daalimiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.